Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe waday olole nadaafadeed ayaa maanta xaafadda Jasiira ka samaysay ololahan isugu jira wada furista iyo jaridda geedka loo yaqaano geed yuhuudka oo xiray qaar ka mid ah wadooyinka. Agaasime ku-xigeenka arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha laanta shanaad ee xaafadda Garsoor Idil Cabdi iyo gudoomiyaha xaafadda Jasiira Ismaaciil Bashiir Jaamac oo goobjoog u ahaa halka laga sameynayay ololahan ayaa warbaahinta la hadlay.
Waa u mahadcelinayaa. Runtii shaaka waxay qabteen shaqo baaxad weyn leh, taasoo ah inay banneeyeen saddex waddo oo xirnaa. Shaqaduna haddii alla idmo waa socon doontaa. Waxaa la rabaa bulshada xaafadda Jasiira, waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan maamulka cusub, inay qayb ka noqdaan shaqada socota, inay keenaan warbixinaha waddooyinka xiran. Haddaan nahay degmada, haddaan nahay xaafadaha, haddaan nahay iyo bulshada haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan dhammaanteen inaan noqono hal tiim oo wada shaqaynaya. Sidaan ognahay, degmada isbeddel baa ku yimid, taasoo dhanka maamulada xaafadaha. Awal waxaa dhici karti jiri jirtay inaydan aqoon qofka idin maamula ama xaafadda guddoomiyaha ka ah. Hadda laakiin isbeddel baa yimid. Waxaa laydin soo xuray dad dhallinyaro ah, dad aqoon leh, dad yaqaana shaqada ay hayaan iyo waajibaadkooda iyo waxa loo idmaday. Sidoo markaa waxaa laydinka rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo dhammaantiin aan noqonno hal tiim oo wada shaqaynaya, aan u istaagno horumarinta waddankeenna.
Maanta waxaan ka shaqaynaynaa xaafaddii loo bixiyey Jasiiro. Waxaan ka wadnaa ololo nadaafadeed, ayadoo ololahaas isugu jiraan waddooyin la furayo iyo haddii Ilaahay kuusama ogolyahay geedihuudyo la jarayo iyo meelo maaragtay la soo galay oo dadka maaragtay shacabka xaafadda degan ay soo galeen oo xeryaariyo waxaa ka dhiseen. Adugu waddooyin xiran baan furaynay. Shaqo ballaaran baan ka qabanay meesha xaafadda Jasiiro. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose ama degmada magaalada Gaalkacyo oo naga caawisay inaan waddadaa falno, oo noo soo dirtay cagaftii iyo iskarogooyinkii, saxaafaddii, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay naga caawisay. Intaas baan u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay guddoomiye maayar, waa mahadsan tahay. Waxa weeye waxaad samaysay arrin ku dayasho mudan, arrintaasoo ah ololaha nadaafadda oo xaafadaha aad ka wadid, waddooyinka oo aad furaysid. Xaafaddii waxa weeye isku rarnayd oo waxa weeye Garsoor la dhihi jiray, oo waxa weeye baahideeda iyo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay amnigeeda iyo waddooyinkeeda iyo toomboleynkeeda aan meel la soo koobi kara ahayn.
Maanta oo ah 31-ka bisha Julaay ee toddobaad 2023-ka, waxaanu joognaa xaafadda Jasiira, gaar ahaan laanta koowaad ee xaafadda, oo aanu ka wadno shaqadii maalinlaha ahayd ee aynu horeyna uga qaban jirnay xaafadaha, haddana insha Allahu tacaala maantana ugu soo beegantay iyadoo wejiyo kala duwan leh oo ay ka mid tahay wadooyin aan ka fadhiinay xaafadda oo xirmay, geed yuhuudiyo aad u fara badan oo xaafadda aad uga baxay oo aan ka jarnay, iyo sidoo kale ololo nadaafadeed oo aan xaafadda ka qabanay, taasoo ah shaqo aad iyo aad runtii gobonnimo u ah, raandhiiska dambena dadka deegaankan ama xaafaddan ku nool u roon, badqabkooda iyo caafimaadkoodana wax badan ka tari doonta, amnigoodana wax badan ka tari doonta. Howlahaasaanu ku jirnaa. Iyadoo ay sidaa tahay baan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo suurtogeliya hawshan quruxda badan oo gobonnimada ah, saa horeyba u sheegnay, oo na karsiiyey inaan u adeegno dadkanaga iyo dalkayaga iyo deegaankanagaba, inaan u adeegno, uga adeegno qaab qadiyad ah oo runtii maaragtay mutadawacnimo ah. Mar walbeetana ay lafdhabar u tahay shaqadan dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, oo iyadu mar walbeetaba u ah marjaca ama haddii Ilaahay kugu ron yahay shaxda aan ku dul shaqaynayna ay tahay shaxdeeda. Waan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo ay runtii uga qayb qaadatay arrintan dowladda hoose.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabweynaha ku nool xaafadda Jasiira oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey maamulka degmada Gaalkacyo.
Niyaddii baa noo dhisantay saakayto, waxaan noqonay dad dawlad leh. Indhihii baa noo dilaacay, waddadii baa naloo falay, qashinka baa nalaga qaaday, iskarogooyin iyo warsaaka. Niyaddii baa noo dilaacday, niyaddii baa noo dhisantay. Marka anigu dawlad maana arki jirin. Waxa weeye hanaloogu wado hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidaas arka noogu timaadeen oo niyadda noogu kacday oo waddooyinka iyo carradii aanu guddiga guddoomiyaha xaafadda iyo guddiga degmada iyo kulli aanu aragnay.
Walaalayaal, waa ina loogu wadaa, waa in dowladduna indha naxariis lanagu aragtaa, waa ina lala shaqeeya. Annaguna waa idinla shaqaynaynaa, aad iyo aad baan idinla shaqaynaynaa. Haddana wataas waddadii halow bay noqotay, ciidankii baa shaqaynaya, raggii dhan baa shaqaynaya, kuwii kalena waa furahayaan. Hana loogu wada, ilmaadeerayaalo.
Waxa weeyaan dee saaka si aan inaba caadahayn baan anagu kolley haddaan hooyooyinkii nahay kugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan hawsha saakana loo qabtay hawl cajaa'iba oo in badan annaga xaafadda waxa weeyaan dhihi jirnay dowlad ma lihin, cid wax nooma qabato. Waxa weeyaan sidaa xaafadayadan xaafad la nacay weeye, waxa weeyaan kanka weeye bay ahayd. Saaka maasha Allah, maasha Allah, guddoomiyahayaga, waxa weeyaan maamulka, waxa weeyaan dowladda intaba, waxa weeyaan saaka waa u hambalyaynaynaa. Ducaan aan weliba caadi ahayn baan u ducaynay. Waxa weeyaan geedyahuudyada wadooyinka xiran, waxa weeyaan meelo badan oo baabuurta waxa weeyaan ta lacag nooga qaataan haddana ay dhihi jireen ma mari karna annagu meeshaan, baa naloo baneeyey oo haddana aan lacagtoo naga baxday lug isugu soo dari jirnay. Waxa weeyaan dee dowladdeeda saaka si aynaba caadi ahayn baan ugu waxa weeyaan ugu hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa saan hooyooyinka u nahay. Si aan inaba caadi ahayn shaqo aana weligaya naloo qaban baa saaka naloo qabtay. Dee dowladda waxaan leenahaa ha noolaato, ha noolaato. Weliba hadda waxaan ku darsanaynaa wadooyinka, weliba wadada weyn oo muhiimka baan rabnaa in naloo dhiso, waa wadada Gaal Shiraha oo tooska ah. Ilmaha iyaga waxa weeyaan annagoon maalin walba lacag haysan, hadduu Cumar Samatar aadayo iyo hadduu iskool kale aadayaba, dee waxa weeyaan dhalandhoolkooda halkaan inta ka dhalandhoolaan baa maalin walba banaanka lagu celiyaa. Wax kalena maahan, hadday laami leedahay waxba maanaa waayeenoo beeladaasaan saaran lahayno. Waxa weeyaan dee waddo furan baan heli lahayno. Waxa weeyaan dee ilmuhuba nagamana habsaameen, dhibaatada haddana haysataana nama haysateen.
Saaka waxaan taagannahay wadda furistii. Maasha Allah, shaqo fiican baa socota. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha cusub ee xaafadda Jaamac, xaafadda Aljaziira. Shaqo fiican baa ka socota. Waxaana arag waayahan yaa socda. Guddoomiyaha aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa nin dhallinyara, waa nin shaqaynahaya, waa nin horumarkiisii mar hore aan aragnay. Saaka waxaan la furayaa wadooyinkii xirnaa ee xaafadda ee Aljaziira iyo ayaa la furayaa. Maasha Allah, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha shaqada uu qabtay oo aadka u wanaagsan uuna tusay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda hoose shaqada iyaduna ay qabatay. Shaqaduna intaas way kasii badan tahay. Wadooyin badan baa xiran oo geed yuhuudeedku xiray, kuwa waa dadku waa iska xirtoo si maaragtay waxbaa laga dhisdhisay. Saaka shaqo fiican baa la qabtay.
Maxamuud Maxamed, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.